Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada, taariikhdu ay ku beeganta 18-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Caawana daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo wacad ku martay in tallaabo ay ka qaadi doonto dowladda maamulka Taiwan ay kusoo xadgudbay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Qoraal deg deg ay dowladda Soomaaliya ay soo saartay beesha caalamka u dirtay ayaan idiin haynaa. Madasha xisbiyada qaran oo sheegay in guddiga doorashooyinka ay ka been abuuraan kana digayna go-aanada kasoo bixi kara shirka Dhuusamareeb. Qarax ka dhacay goro lagu ciyaaro kubadda cagta iyo dhalinyaro badan oo ku dhintay magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay qaraxa ka dhacay Beledweyne ayaan eegi doonaa. Koonfur Galbeed waxay toogatay rag kufsi ka geystay Baydhabo. Faahfaahiino kasoo baxaya dagaal weli ka soconaya qeybo kamid a gobolka Sool iyo tirada dhimashada oo sii kordhaya. Jubbaland oo amni darada ka jirta Gedo ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Jenaraal Khaliifa Xaftar oo sheegay in ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya ay ka dagaalamayaan Libiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo xilaalka wuxuu ka qaaday wasiiro badan oo khilaaf kala dhexeeyay iyo afgembi ka dhacay wadanka Maaliya, weli ay rasaas ka socota madaxtooyada. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena caawa. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ka hormara warbixinta ugu horeysa ee warkeena caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay in tallaabo ay ka qaadi doonto xadgudubka Taiwan ay ka wado gudaha Soomaaliya. Toddobaadkan ayay ahayd markii Taiwan ay xafiis ka furatay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay safaarad maamulka Taiwan uu ka furtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Taiwan ay ku xadgudubtay qaranimada Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in arrintaasi ay kala xisaabtanto. Dowladda Soomaaliya waxay cambaareyneysaa iskudayga Taiwan ee ku xadgudubka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay sharafteeda. Dowladdu waxa ay diidan tahay dhacdooyinka marhabaabinta ah ee lagu doonayo inay ku abuuraan kala fogaanshaha iyo kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay mowqif adag ay ka taagan tahay arrinta Taiwan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd dowladnimadeeda, midnimadeeda iyo dadkeeda iyo sharafteeda. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ixtiraamka mabaadi'da awoodda dowlad goboleedyada, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobey, ayaa lagu sii raaciyay warbixinta kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay ugu yeereyso maamulka Taiwan inay joojiso howlaheeda marhabaabinta ah ee ay ka wado qeybo kamid a Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dowladdu waxa ay sheegtay in gorgorton aysan ka geli karin arrimaha ku saabsan ku xadgudubta qarannimada Soomaaliya, waxaana ay qaadaysaa tillaabooyin lagama maarmaan u ah qaanuunka si loo ilaaliyo midnimada, qarannimada, wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waa sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda.
Madasha xubnaha xisbiyada qaran ee mucaaradka ayaa ka hadlay mowqifkooda ku saabsan shirka Dhuusamareeb iyo guddigii doorashada ee oo guddigii talabixinta doorashooyinka ina ay sheegeen inay ka been sheegeen. Madasha xisbiyada qaran ayaa si kulul kaga jawaabay been abuurna ku sheegay in laga sameeyey magaalada Dhuusamareeb, taas oo in guddigii farsamada doorashooyinka aysan wax wada tashiga kala sameyn arrinta doorashooyinka. Madashu waxay caddeysay in guddiga farsamada ee doorashooyinka lagu dhisay Dhuusamareeb inuusan wax wadatashi ah la sameyn madasha, mana jirto kulan dhex maray madasha xisbiyada qaran iyo weliba guddigaasi. War qoraal oo kasoo baxay madasha waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad uusan u muuqan mid kasoo bixi doona qorsho ku aadan isku soo dhaweynta dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada marka loo eego xaalada Dhuusamareeb ka jirta. Sidoo kale waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee shirka Dhuusamareeb ku sugan inay qadariyaan marxalada dalka uu marayo, islamarkaana ay tixgeliyaan, islamarkaana ay u istaagaan xal u helidda xaalada siyaasadeed ee murugsan. Madashu waxay ka digaysaa muddo kordhin ay sameeyaan golayaasha dowladda inuusan waafaqsaneyn dastuurka, taas uu sifo sharci darraa ku imaan kara. Hay-adda sharci dejinta dalka ee baarlamaanka ayaa looga digay qorshaha muddo kordhinta, ayagoo sheegeen inay ka dhalan karto wax walba oo ku saabsan haddii muddo kordhin ay dhacdo.
Garoon lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa uu galabtuu ka dhacay qarax miino. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay garoon kubadda cagta lagu ciyaaray magaalada Beledweyne, iyadoo qaraxana uu geystay khasaaro dhimashay dhaawaca. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay albaabka hore ee laga galo garoonka kubadda cagta ee Laqaye Stadium la yiraahdo ee ku yaala magaalada Beledweyne, halkaas ay ka socotay ciyaar kubadda cagta. Wararku waxay sheegayeen in qaraxa lala beegsaday gaari ay lahaayeen ciidamada booliiska oo halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhimashada iyo dhaawac ayaa la sheegay in aada u sii kordhayso marka loo eego garoonka kubadda cagta iyo weliba dad badan oo halkaasi joogay iyo waqtiguu qarax u dhacayay. Si lamid ah magaalada Muqdishona waxaa maanta ka dhacay qarax kale oo miino oo ina lala eegtay, sida la sheegay askar waa xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan. Qaraxyada miinooyinka ee ka dhacaya caasimada dalka ee Muqdisho ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay u muuqda kuwa sii kordhaya marka loo eego. Qaraxan wuxuu ahaa mid miino ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhulka. Qaraxan ayaa lagu aasay dhulka, wuxuuna ka dhacay meel u dhow isgoyska Tarabuunka, gaar ahaan cisbitaalka la yiraahdo Deyfa. Waxaana qaraxa la sheegay in wadada dhinaceeda la dhigay, islamarkaana jiro khasaaro. Hal qof ayaa lasoo warinaya oo darawal kaxeynaya mootobajaaj. Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay maanta in la toogtay, waa maamulka Koonfur Galbeed ayaa toogtay laba nin oo lagu eedeeyay kufsi inay ka geysteen maalin ka hor magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mar kale Rijaal ayaa eegaya warbixintan.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu toogtay laba nin oo fal kufsiga u geystay wiilal yaryar, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana toogashadaasi fuliyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay jirto inaan wax maxkamada la horkeenin labadaasi ruux ee ay maanta toogteen. Waxaana Koonfur Galbeed ay sheegtay in ay qirteen falalka lagu soo eedeeyey. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay maamulka u dirayay cabasho ay ka muujinayeen dadka geysanaya falalka kufsiga ah oo maamulka uusan waxba ka qaban. War ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in falkan uu yahay mid looga hortagayo falalka diinta ka baxsan ee dadka shacabka ay sameynayaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan waxa uu sheegay in maamulka marnabo aysan ogolaan doonin in deegaanka laga sameeyo falal foolxun oo ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya, ciddii lagu arkana tillaabo sharci waafaqsan laga qaadayo. Waxa uu sheegay in cid kasta oo falkaasi foosha xun sameysa ay wajihi doonto cadaaladda, maamulkana si deg deg ah uu tillaabo kaga qaadayo. Marnabo ma ogolaan doono cid kasta oo ku howlan inay wax u dhameyso diinteenna, dhaqankeenna, bulshadeenna iyo amnigeenna. Cid kasta oo falkaasi foosha xun sameysa waxay wajihi doontaa tillaabo ku habboon oo cadaaladda ayaa la marsiin doonaa sida maanta dhacday, ayuu yiri wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamuud Xuseen Xasan. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale sheegeen inay ku daba jiraan shaqsiyaad kale oo lagu eedeeyey in falal kufsiga ay ka geysteen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed, dhowaana ay sharciga marsiin doonaan.
Weli warkii fiidnimo ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Somaliland ciidamo ayay u dirtay gobolka Sool, halkaas oo dhowrka cishe ugu dambeeyay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyo hubeysan. Wariyeyna Raxme Maxamed ayaa soo koobaysa.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ay maamusho Somaliland. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo deegaanka ah, kuwaasi oo ku dagaalamay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xoogiisa uu ka dhacay deegaanka Aricdeeye, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiya waxaa dagaalkaasi ilaa iyo hadda ku dhintay ku dhawaad 5 qof, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Sidoo kale warar kala duwan ayaa intaasi waxay kusii darayaan in Somaliland ay ciidamo dheeraad ah u dirtay deegaanadaasi, kuwaasi oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay u kala dhexgalaana maleeshiyaadka labada dhinac ee ku diriray halkaasi. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ay isku hayaan dilal la xiriira aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay gobolkaasi.
Jenaraal Khaliifa Xaftar, hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn wadanka Libiya, waxa uu sheegay in ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya ay ka dagaalamayaan Libiya. Arrintaasna wuxuu ku eedeeyay dowladda Qatar iyo Turkiga. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegaya.
Afhayeen u hadlay dagaal oogaha dalka Liibiya ee Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in maleeshiyada laga soo tababaray gudaha Soomaaliya ay ka qeyb yihiin dagaalka cudda ee ka socda gudaha wadankaasi ee u dhexeeya dowladda caalamka uu qoonsan yahay iyo Khaliifa Xaftar. Axmed Al Mismari oo ahaa afhayeenka generaalka awooda badan ee Khaliifa Bilqaasim Xaftar ayaa tilmaamay in maleeshiyaadkaasi ay ku tilmaameen calooshoodu shaqaystayaal ay gaarayaan ilaa iyo 300 oo askari, isagoo xusay in ay Qatar ay kusoo tababartay xero ku taala gudaha Soomaaliya, kadibna ay geysay dalkaasi Liibiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo daadgureeyay magaalada Misrata si ay uga qayb qaataan dagaalka muddada sanadaha socda ee wadankaasi Liibiya ka ogan. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ay kooxdaasi ay hogaaminayaan laba sargaal oo kasoo jeeda dalkaasi Qatar, inkastoo uusan sheeginin magacyadooda. Ma shaacinin afhayeen Axmed Al Mismari in ciidamadaasi ay yihiin Soomaali iyo in kale, marka laga soo tago in uu sheegay in lagu tababaray Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu ku goodiyey in ay beesha caalamka ay la wadaagayaan macluumaadka taageerada Qatar ay siiso dagaalamayaasha shisheeye ee ku sugan gudaha dalkaasi ee Liibiya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo ay dhowaan ay soo shaac baxday in Qatar iyo Turkigu ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ciidamo Soomaali ah ay u tababarayaan in ay geeyaan gudaha dalkaasi ee Liibiya si ay kaga qayb qaataan dagaalka lagaga soo horjeedo mucaaradka uu hogaaminaya Khaliifa Xaftar, wallow ay dowladda Soomaaliya ee hadalkaasi ay beenisay wararka kasoo baxay.
Ugu dambeyn, afgembi ayaa la sheegay inuu ka dhacay gudaha wadanka Maali, inkastoo lasoo warinayo in weli rasaas laga maqlayo gudaha wadankaasi Maali, gaar ahaan nawaaxiga madaxtooyada. Inqilaabkan ayaa lasoo sheegay inuu ka soconayo gudaha wadanka Maali, islamarkaana uu hogaaminayo saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi. Wararku ayaa sheegaya in rasaas ay ka dhaceyso saldhig militari oo ay ka mid yihiin kuwada ugu waaweyn iyo weliba nawaaxiga xeendaabka madaxtooyada wadankaasi Maali. Ila wareedo ayaa warbaahinta gudaha wadankaasi Maali soo xiganaysa uu sheegaya in hogaamiyaha inqilaabkan horkacay uu yahay korneel ka tirsan wadankaasi Malawi, kaasoo saraakiisha ciidanka ninka ugu sarreeya. Warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale ogaatay in dhowr meel rasaas ay ka dhacayso, ciidamaduna ay isku fidiyaan xarumaha wasaaradaha iyo weliba sidoo kale meelo badan. Afgembigan ayaa waxa uu kusoo beegmaya toddobaad un kadib markii xoogaga wadankaasi ay dhowaan waa ay jireen xogaga ugu awooda badan wadanka Maali dhowaan madaxweynaha wadankaasi Maali ugu baaqeen inuu iscasilo. Warkiina waa dhageeta, warkiina waa dhageeta.